Addis Ababa Standard baa la idhahaa. Warbixin buu soo qoray, article, weliba website-na uu soo link gareeyey. Barta Twitterku waxay ku soo qoreen dhibaatooyinka faraha badan ee Geeska Afrika ka taagan, Etoobiya gudaheega ka taagan. Waxaasoo dhan Etoobiya ma wada wajihi karta, mana xabili karto. Etoobiya xaaladeedu waa burburba. Heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed inay Etoobiya ka noqoto, waxaan weliba anigu waxaan nibi aan akhriya maaha, waad heli kartaan. Anigu page-kaygan iminka TikTok-aygan aan soo dhigay, dib u raaca, dhegeysta. 117 qof baa tihiin.
Halkan ba
Page-kaygan TikTok baan soo dhigay, raaca.
Taa weeye wakaa.
Haa.
Waa.
Anigu waxaan sheegaa, anigu wax waxa weeye dee anu reference baan idiin sheegaya, mogti.
Aqoonsigii waa ka noqotay wixii la sheegay soconaa.
Waanu ka noqonanaa bay yidhahdeen, maadaama United Nationkii, Midowda Africa, wadamada deeqaha bixiya Etoobiya caawiya ay arrintaa cadaadis nagu sameeyeen bay yidhahdeen, arrintaa waanu ka noqonanaa. Weliba wargeyskaasi wuxuu qorayey, oo weliba dee wargeyskaasi maaha wargeysi mucaarid ku ah Doctor Abiy Axmed iyo xukuumadda maanta Etoobiya ka jirta maaha, waa midigta fog baan ku tilmaamaa wargeyskaasi markuu wax qorayo, oo mar walba uu taageeraa xukuumadda hadda joogtay Abiy Axmed ee waqtigeegu dee iska naflacaaridka uu yahay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed markuu tegey Kenya, dhiggiisa madaxweynaha markuu la kulmayey, inuu tala ahaan ula tegay, uu yihi: "Xaaladda way igu kacsantahay, maxaa sameeyaa?" Madaxweynaha Kenyana uu kula teliyey dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed iyo adduunkuba dee meel walba waad ku fashilantay arrinta inaad dib ugu istaagto ayaad u baahantay, oo weliba badbaadada Etoobiyana ku saabsan, maadaama arrintu xaalad ay adag tahay. Marka talooyinkaasi uu qaatay Abiy Axmed, waayo haddii aynu eegno Turkiga iyo qodobka horta markaa intaa kusoo xidho oo wargeysku maanta uu qorayey, waxaad ka fahmi kartaan xaaladda Etoobiya gudaheega ka jirta. Etoobiya inayna ciidamo soo dhigi karin dhulka Soomaaliyeed, Etoobiya inayna iska celin kari laadahay jabhadaha ka taagan ee qowmiyadaha Soomaaliyeed, qowmiyadaha waxaan jeedaa Etoobiya ee qowmiyadaha kala duwana. Etoobiya Etoobiyada aad ogeydeen maaha. Etoobiya waa Etoobiya burburtay. Waxay u burburtay diblomaasi ahaan, waxay u burburtay dhaqaale ahaan, waxay u burburtay united inay dadku ay midoobaan. Tigroog oo kale wuxuu ku ololeynayaa inay go'aan, Oromadu waxay ku ololeynaysaa inay go'do, Amxaaradu inay go'aan, Soomaalidu waxay ku ololeynayeen intaasoo kun oo sannadood iyaguna inay qeybta ka go'aan Etoobiya ku jirta. Waa kilirka shanaad markaynu ku hadlanno. Marka dhibaatooyinka faraha badan leh ee dhaqaale leh ee wax walba dagaalaha laba Etoobiya horta iskugu darsamay. Taladu marka Abiy Axmed uu la tegay ninka la idhaha Kenya, madaxweynaha Kenya,
Inta
ayaa haddana isku dayi kartaa inay keento ciidamo. Dee ciidamada ma ku selfargaroobi kartaa dowladda Etoobiya uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed? Maya, wax dhacaya maaha. Waayo Maraykanku qoraalka waxa ku qoran akhriyey xoogayaha Maraykanka wasaaradda warfaafintu mar buu ka hadlay arrintan MOU-ga Muuse Biixiyo ay wadagaleen Abiy. Waxaa ku sheegayna waad ogtay Geeska Afrika iska daaye, wadamada Afrika u gaari karaa bay yidhahdeen, oo iyadoo Al-Shabaab iyo wax laga hadlayo. Marka howlo badan baa jira dadka Soomaaliyeed aynay ogeyn. Dhalinyarada meesha soo gala TikTok wax soo akhriya, soo eega. Itoobiyadii baaba qarandiir ku jirtaba. Marka meel ay tiraahdo Red Sea baan imanaya iyo bad baan qaadanaya iyo wixii, horta Etoobiya wayba ka noqotayba. Maalimaha soo socdana waxaad arki
Damaceedii badeed miyay ka noqotay mise waa ku adagta weli?
Dee ninka la yidhaaho Maxamed Faarax waaniga kuu sheegayaba, wargeysyadii ugu afka dheeree Abiy Axmed baaba qorayaba Etoobiya inay suurtagal ahay inay bad iyo xilligan ay waddanka Soomaaliya la yidhahdo gasho.
Cadaadis dabadeed. Cadaadiska dabadeeda ka yimid, dabadda kaga yimid, Turkiga waan ka mid noqon karaa?
May, anigu dabcan Turki waa ka mid noqon karaa, laakiin anigu waxaan akhriyaya, anu wixii aan soo akhriyeen ogahay. Anu mar walba waxaan jecelahay waxyaabahan soo akhriyeen ogahay inaan sheego. Wixii propaganda anu ma jecli inaan sheego runtii, laakiin waxyaabaha xaggooga iyaga ka soo baxaya iyo waxyaabaha adduunku ay qorayaan, wadamada adduunka oo dhani, runtii arrintani arrin maaha mar walba wanaagsan mantaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba xasiloonida Afrika oo dhan iyo Red Sea-gaba maaha. Marka arrimahaasi Maadaama aynu wadano waddan aanu ku xadgudbi karin oo Etoobiya Soomaaliya ay laba kal dal kale yihiin, sida reality-ga de Etoobiya inay dalkeyga gudaheega dhibaatooyinka ka taagan xalisa wey. Qoraalkan iminka aan idiin sheegayo Addis Standard uu qoray waxaa ka mid ah in xitaa Egypt uu soo qaadanayo, xitaa uu soo qaadanayo in meelo badan bay taabanaya article-kan idiin sheegaya oo ka mid ah in Etoobiya inay awood u lahayn inay dhul kaloo Soomaaliyeed ama badda kaloo Soomaaliyeed ay tagto. Taa la ajligeed qoraalka waxa ku qoran oo hoosta ay ka xariiqeen oo ku qoran waxa weeye wadamada Etoobiya ka caawiya donationka, waxa weeye deeqbixiyaasha Etoobiya caawiya ee dunida oo kale, in cadaadis ku saaran in arrintan Etoobiya ka noqoto. Cadaadis maaha, weliba dhibaatooyinka gudaha Etoobiya ka taagan waa in la xaliyo marka hore. Oo iminka Tigreeg oo kale waxay leeyihiin oo TPLF ah 1000 qof oo caruur iyo dhalinyaro iyo cid walba iskugu jirtaa xukuumadda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo naga xasuuqeen. Waxaa ku biiray Fana ku biirtay, waxaa ku biiray Fana ku biirtay, waxaa ku biiray Fana ku biirtay. Ka caawinayay dhinac walba dhaqaalahabaaba ku qasbayaba Etoobiya inay heshiisyadan beenta ah ee wadamada jaarka ah iyo wadamada la deriska ee mandaqada Geeska Afrika inay xasilooni darro ay ka abuurto aan loo baahnayn. Etoobiya ee dhexdeeda marka horeba ay heshiiskoo soo dhex samayso gudaheega, kabacdi haddii ay samaysanayso Etoobiya dekedo maalgashanayso ama waxay kasoo dejisanayso wadamada ku xeeran ee badaha leh, maadaama Etoobiya ay tahay waddan aan bad lahayn, maaha laguma dooni karo dagaal iyo in Geeska Afrika la gubo iyo in Africa oo dhan la gubo. No, Etoobiya lafteeda ku baaba'asa. Etoobiya iska daaya, adduunyada qayb buu gaadhayaa dabkaasi. Marka wadamada adduunka waaweyn leh, xoogga waaweyn leh ee adduunka ogi waxyaabaha Etoobiya kala taliyeen Maraykanka iyo runtii waxyaabaha sheegayaana waa run. Soomaaliya, dowladda hadda jirtay federaalka Soomaaliya haddaynu usoo noqono, Xasan Sheekh Maxamuud absolutely waa very diplomatic, waayo heshiiskan uu qaatay Turkiga in Turkigu badaha Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya oo ilaaliyay hawada Soomaaliya, ma markii koobaad baa dowladi dowlad kale inay ku tiraahdo dhulka iyo badaha inoo ilaali? Maya. Oo taariikhda internationalka wadamo waxaa jiray ilaa maanta 2024 dowlado kale badahoogii dhulkooga ilaaliyaan oo heshiiskii saaxiib ay yihiin, haddana ay kala weydaarsadaan khayraadka iyo horumarinta, kuwana ciidan loo dhiso, kuwana caynkan la istaakuleeyo. Marka Turkigu horena Soomaaliya wuu u yimiday, waa u joogay. Markuu Turkigu Soomaaliya yimanayana sharci darro kuma imanay. Baarlamaanka Turkiga, haddaad la socotaan wararka adduunka, ayaa baarlamaanka Turkigu, madaxweynaha Turkigu Rajab Tayyip Erdogan wuxuu mariyey in badaha Soomaaliya uu tegayo, Gulf Aden iyo Red Sea-ga ama Red Sea-ga ay saa u taqaanaan iyo Red Indianka. Baarlamaanka Turkigu uu ansixiyey, aqlabiyad buu ka soo qaatay ninka la yidhaaho Rajab Tayyip Erdogan dalkiisa laftiisa. Haddana baarlamaankii federaalka Soomaaliya, aqalkii hoose iyo aqalkii sare, Xasan Sheekh Maxamuud hawshuu heshiiska la soo galay way ansixiyeen. Heshiiskaasi, dealkaasi markuu dhaco, international ahaan dowladda Turkigu waxay ilaalinaysaa, ay ka mas-uul tahay biyaha Soomaaliya iyo waxay ka mas-uul tahay hawada Soomaaliya. Intaa kadib maxaa dhacay? Buuq badan wixii la hadlayay siyaasaddii waxa halkaa inaga dhig. Deal kalaa dhacay, shalay bay dhacay dealkaasi, haddaad la socotaan haddii kale warbaahinta mooyaane, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkigu heshiiskay wada galeen inuu ahaa in badda Soomaaliya Turkigu ka soo saaro gaaska dabiiciga iyo saliidda iyo shidaalkaba. Already halkaa waxaad ka garan kartaa dowladda Turkigu dowlad awood weyn leh, NATO ku jirta, horumar leh, oo Etoobiya iyo waxaa iska daabee NATO dowladahay kula jireen baan xitaa ka hadli karin Soomaaliya. Dowladaha waaweyn ee maanta adduunka jira kama hadli karaan arrinta Soomaaliya iyo heshiisyada dhacay caalamiga. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqanaa, mar walba u sheeganaa, Etoobiya dee waqtiguu la dagaalamayay Abiy Axmed Tigreega, iyagoo us jira dhowr iyo toban kilomitir magaalada caasimadda Etoobiya Addis Ababa, oo Tigreegu TPLF ka adkaadeen runtii, diyaaradaha baxardaarka Turki baa u diray, Turki baana runtii jabiyey Tigreega. Marka text message Etoobiya loo diro oo Turkigu u diro, hadda waa text message oo taleefanka soo qaato oo dhag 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 ayaa Etoobiya ku filan. Etoobiya xaaladaha iyo wargeysyadii waxaa ka soo baxay warbixintana waa inaad ogaataan, waad ii sheegayey shalay tole wixii dhacay Etoobiya, Amxaarada oo jabhadda la yidhaha Fano Iyo TPLF oo runtii isku sal banaaneen oo dowladda maanta joogtay Doctor Abiy Axmed isku direen labadaa jabhadood, haddana way midoobeen. Waxay u midoobeen jabhaddan Etoobiya, ninka la yidhaha Abiy Axmed ay u midoobeen. Haddana waxaa meesha kusoo biiray Eritrea.
Soo kooba dad kale.
Marka waxaan kusoo koobayaa saad fahantaan, Soomaalidii ka warwaraysay in bad Soomaaliyeed Etoobiya qaadato iyo dhul Soomaaliyeed, ha ka seexdaan Soomaalidaas. Turki baa jooga.
Ka waran qorshihii ree Awdal, maxaa la bedelay?
May, taasi waa loo kalo, waa su-aal kaloo mar kalean ka jawaabi doonaa. Arrintaas baan imika kusoo gabagabinayaa.
Waan doonayaa.
Waad mahadsantay. Asxaabta kala sii.
Halgamaayo, soo dhow.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Sultan, waan ku salaam adiga iyo asxaabtaada iyo ninka Nabiil u dambeeyey. Dee runtii arrintii hadda laga hadlaya, Nabiil baa meesha dhigay oo waa nin xogaal oo warar badan haya. Marka waxaan ku dar lahaa un anugu arrintaas dee Geeska Afrika ama hadda dee arrinta xaaladdaas diblomaasiyadda u dhexeysa Ethiopia iyo
Halgamaa waa xaggee?
Iyo walaal.
Halgamaa waa xaggee?
Yacni meeshan jooga mise meeshan kasoo jeedo?
Maxaa ka soo jeeday?
Waxaan ahay dee nin reer Khaatumana, Sultan.
Halkiiba la keenay ciidanka Itoobiyaanka ah?
Wadhow ciidankaasi wuu jira. Ciidanka waxaa la keenay meesha la yiraahdo adugu Dannood miyaa la yidhi? Dannood bay joogaan.
Danooda.
Iyo adoo gobolka Doolo, degmada Dannood bay.
Dannood berigii horeba way deganayeen, dhowr jeer toogay. Danooda way deganaa, xiradooda abaa ugu weyn.
Weligood way joogeen ciidan badan, xitaa ciidanka ciidan badan maaha. Waa ciidan ilaa 300 askar baa lagu qiyaasay, xitaa hub badan.
Danooda weligeedba way deganeen xabashidu, wax kalaa cusub baa jira.
May, wax cusub ma jiraan, waa intaa uun waxaan baa la bunbunaya.
Danood bay yimaadeen baa laga hadlaya.
Ya.
Danood bay yimaadeen baa laga hadlaya.
Danood baa laga hadlayaa.
Markaa Danood horta de waa run, reero badan garamaayaan. Reerkan imika Habar Awal garamayso Danood, dee Habar Jecla ma garanayso.
Danood waa Wardheer duleedkeeda, waa degmada Danood, waa Wardheer duleedkeeda. Buuhoodlana carro male, waxay u jirtaa.
Waxaa dega Ibraahimina baaba dega.
Haa.
Iyagaaba iskale. Itoobiyana weligeedba way deganeen. Wax kaloo cusub dee xuduudkuna maaha halkaase.
Dee xuduudka waa Buuhoodle. Marka niyo arrintaasaan rabay kaa in yar baan kaa taaba arrintan yar baan kaa arrintaas.
Buuhoodle miyaa yimaadeen?
No, Buuhoodle ma imaan, Buuhoodle ma imaan. Buuhoodle markii hore waxaa joogi jiray xitaa ciidan Liyu Boolisa joogay oo qaybta mataqaana Ethiopia ciidan Liyu Boolisa joogay aan badnayn oo mata qabale yar baa ka jira. Marka ilaa hadda way joogaan. Laakiin ciidankan Ethiopia soo dirto cusub ma imaanin. Danod baa ugu sokaysa meel ay joogaan marka.
Waag xagu carara abaa soo noqo, abaa farsamo soo noqo, ayay ku soco.
Marka arrintaasaan rabaa inaan ku yarraaxo. Marka niyo arrintaas waa la buunbuuniyey oo waxaa laga dhigay mataqaanaa in Ethiopia hila wado oo belebele oo waxaan laga dhigay wax balaaya ah.
Dama Ethiopia horta intaan dadka u sheega waxa weeye, Danood marka laga hadlayo, Danood maaha dee, Danood weligeedba way degnaa xabashidu, weligeedba way deganay.
Haa, weligeed buu joogtay ciidamada federaalka, weligeed way joogeen.
Halkaa Ku leedahay xeradaa way deganayd, xuduudkuna halkaa maaha dee. Meesha waxa weeye dhulkooga adeegka weeye, Itoobiyaankuna deganaayeen.
Weligeed way Danood iyo meesha la yiraahdo Wardheer iyo area weligeed buu joogay
Danood iyo Wardheer iyo Qurile iyo meelahay degan yihiin weeye xabashidu.
Waa meesha weligeed ba deganaayeen ciidanka militariga Ethiopia deganaayeen.
Ha, weligeed way deganayd xeryo Buuhoodlahan iyo xadkan maxaa keenay gaashaamaa waxay taa dee gudaha soo jireen way degantihiin.
Waa been, ma imaan Buuhoodle, ma imaanin. Waxa way waa la buunbuuniyey warka mataqaana, waxaa laga dhigay mataqaanaa warar waxa ku jira fake news waxa la yiraahdaa batay.
Ka dhiganaya Etoobiya dadkan ku hadlaya waa nooc.
Mid kale, Ethiopia hadda iyadu furin kale iskuma furi karta. Ethiopia teedii tabcaan la'a, iyadii baa mataqaana jabad, iyadii baa jabad ku furan yihiin. Haddii halkaas kaga furto haddeer foodas kaga furtana, dee meeshan way ka shalaynaysaa, soo moogid? Halkan mataqaanaa waa gobol Soomaali degan tahay, ee Soomaaliya ku furan yahay. Nimankii yaraa hadday rabaan waa chance bay ka helayaan. Marka howlo far Ethiopia caqligeeda qabtaa, halkan dagaal kama furi karto. Haddii halkan dagaal kaga furto, kilinku gacanteedu ka baxaya. Run ahaantii kilinka hadda ay qura ay Ethiopia, dowladda Ethiopia federaalku waxa kale si wacan uga talisa hadda waxa weeye Addis Ababa iyo meesha la yiraahdo iyo kilinka Soomaalida. Haddii halkan xuduudda Soomaaliya iyo kilinka ka furto fowdo iyo dagaal ka dhaco, wallaahi bilaa tallahi kilinka faryaada ka baxaya. Xitaa waa loo sheegay hadda dowlad deegaanka iyo odayaasha iyo dadka reer Jigjiga u sheegay. Waxaa la yiri halka haddaa fowdo ka samaysaa, la yiri la soco inay.